Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan ay tagaan aagga Lughaya, halkaas oo si weyn ay u soo indhaindhaynayaan si ay isugu diyaariyaan in halkaas ay ka sameeyaan saldhig military oo xoog leh, isla markaana ay si rasmi ah qalinka ugu duugaan meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo maamulka Somaliland. Maamulka Muuse Biixi ayaa qaadaya tallaabooyin ay indhaha isaga ka xiranayaan, dhagahana ka furaysanayaan tallaabooyinka iyo kheyradhaanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana magaalada Addis Ababa ku sugan ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ku magacaaban inuu yahay taliyaha ciidanka militariga nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaana waxa uu qaadanayaa tallaabooyin qar iska tuurnimo ah, isla markaana uu si rasmi ah ugu caddaynayo dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayuu soo dhaweysanayaa ninkan, wuxuuna isku dayayaa inuu qaado tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya in weli Somaliland ay danaynayso inay isku dhiibto Itoobiya. Ninkan Nuux Taani ah, xubno ka tirsan taliska militariga ee Itoobiya ayuu kula kulmay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Waxaa dhinacyadan ay si weyn isku weydaarsanayaan qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya dhinacyadan iyo sida ay u horumarinayaan tallaabooyinkooda gaarka ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu dareemayaa culays xoog leh oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka mid ah wadamada gobolku ay saaraya, wuxuuna isku dayayaa in culeysyadaas uu iska khafiifiyo, isla markaana uu qaato tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal uu ku muujinayo sida uu Itoobiya u soo dhaweysanayo. Abiy Ahmed ayaa dhoolatiskiisa ugu horreeya waxa uu ka dhigi doonaa in ciidamo ka tirsan kuwiisa militariga uu geeyo dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, walow uu la kulmayo diidmo, wax iska caabin iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa dareemaysa culayska iyo cadaadiska hadallada, ficilada iyo tallaabooyinka ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana Abiy Ahmed u arkaa in haddii uu ka faa'iideysan waayo maanta isku dayadan uu dhuminayo fursad weyn oo saameyn ku yeelan lahayd mustaqbalkiisa siyaasadda, magaciisa dambe iyo sidoo kale qaabka uu u dareynayo in ay soo gacan gashtaan bad iyo sidoo kale goob ay dekad rasmi ah ka samaystaan. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay iyadu qaaday tallaabo cad oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa waxyaabaha saameynta ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Itoobiya, waxaana Jabuuti ay si gabasho la'aana ula safatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan ka soo yeeray Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti waxa uu qalbi jab iyo muruur dilaac ku noqonayaa Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo isaga iyo Abiy Ahmed ay u sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo wadamada kale ee urur goboleedka IGADba in ay qadiyadan gebi ahaanba ka aamusaan. In Itoobiya iyo sidoo kale maamulkan ay bad ku heshiiyaan waxay ka dhigan tahay mustaqbalkii ganacsi ee dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba soo xidhmay isla markaana meesha ka baxay. Waxayna muujinaysaa in dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin in ay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha iyo ganacsigaba ah ay saaraan dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale ee dariska ah. Maamulka Somaliland isagu markii horeba ma ahayn mid wax laga weydiiyo xaaladaha Geeska Afrika, waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoos taga dowladda dhexe ee dalka. Maamulka Somaliland waxay isku mid yihiin, isku sina deegaano u maamulaan sida maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Mana jirin wax gaar ah oo wax laga weydiiyo.
Marka laga hadlayo siyaasadaha iyo isbedbedelada kala duwan ee cimilada siyaasadda. Arrimahan ayaana si cad u muujinaya in dhinacyadan ay meel marsanayaan islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan go'aanadooda. Jabuuti waxay ahayd waddanka ugu muhiimsan ee marka la fiirinayo Geeska Afrika wax laga weydiiyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, sidoo kalena u muuqday inuu yahay mid diiradda saaraya howlaha kala duwan ee horyaalla marka loo eegayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay hadda Jabuuti dareemeysaa haddii ay Itoobiya gacanta ku dhigto bad, xeeb iyo sidoo kale goob si gaar ah ay u maamulato, in saameyntii Jabuuti ee Geeska Afrika ay gebi ahaanba soo xirmayso, islamarkaana meesha laga saarayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa waxa uu si weyn u danaynayaa in xeebtan iyo baddan ay helaan, taas beddelkeedna waxa uu arkaa in ay iyaga oo keliya faa'iido weyn ugu jirto. Abiy Axmed iyo saaxiibadiisba waa ay dareemayaan inaysan jirin wax faa'iido gaar ah oo ugu jirta dhankaas iyo maamulka Somaliland. Xitaa shacabka maamulkan Somaliland way dareemayaan culayska baaxadda leh iyo dhibaatada la saarayo, balse waxa ay joogaan meel aan wax wara uga furnayn, wax go'aana aysan ku lahayn, cid haba yaratee wax ka weydiinaysana aysan jirin. Sidaas awgeed ayay la soo baxeen in keliya dibadbaxyo, qayladhaan, or waawareey iyo maxaa la sameeyaa xaaladda ay ku ekeeyaan, sababtoo ah waxaa haysta nin macangaga hore iyo gadaal midna aan u socon, aan ogolayn inuu dad wax la wadaago, islamarkaana aysan jirin wax uu ku fiican yahay. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi marba mar ka dambeysa waxa uu muuqdaa in dhiiqooyin siyaasadeed uu si rasmiya u galayo, islamarkaana aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa meel marsanaya dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in dhinacyadan ay u soo jeedaan sidii loo meelmarin lahaa howlaha gaarka ah ee horyaalla. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ninka la yiraahdo Abiy Axmedna waxa uu hadba mar walba ka fakeraa qorshaha maamulkiisa, mustaqbalkiisa siyaasadda iyo sida Itoobiya uu isagu haysto usii jiri karto. Balse waxa uu la kulmayaa culaysyo gudaha ah iyo dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo wadamada kala duwan ee deriska. Waxaana ay tani muujinaysaa in dhinacyadu mar walba ay saameyn ku leeyihiin waxyaabaha dhacaya, balse jawaabaha la bixinayo lagu kala duwan yahay. Itoobiya waxay u muuqataa inay qorsheynayso markan in ay ciidan military oo toosa adeegsato, waana in ciidanka Soomaaliya ee badda iyo kuwa barigaba ee militariga ah ay isu diyaariyaan. Warqabad TV kala soco wararka soo kordha.